Maxaa dulliga idin baday? Maxaa demel idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Cashuuraha gobolka Awdal laga qaado intooda badan waxaa ku takrifara dad shakhsiyaada oo maxaa Hargeysa ku nool, oo Burco ku nool, oo Berbera ku nool, oo Gabiley ku noolba ayaa si gaara ugu takrifara. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Ciro muxuu ka soo laabtay dalka Jabuuti? Mas-uuliyiinta dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State oo ku sugnaa Bariga Dhexe oo hadda ku sugan dalka Kenya, kadib markay kulamada tashiya la soo qaateen jaaliyadaha reer Awdal ee ku nool dalalka Khaliijka qaarkood, haddana kulamada watashi uga socdaan dalka Kenya iyo meelo kale oo kamid a Geeska Afrika. Waxaa kaloon ka hadli doonaa arrimo fara badan oo ay kamid tahay dhibaatada iyo shacabka reer Awdal lagu hayo. Qodobka ugu horeeya, Ciro muxuu kala soo laabtay Jabuuti? Waxuu kala soo laabtay baan odhan karnaa. Hore waxaad ogeedeen Muuse dee waa nin gacal la ahaay oo xeedho qaadi jiray. Cirana ma xeedho qaadatalo, maanta muxuu qaaday? Waa aragteen afhayeenka maamulkaasi Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo guluudar si guluudarnimo looga hadlayo oo leh dadka shacabka reer Jabuuti walaalaan nahay, waa sidan, waa sidan. Waa run, reer Jabuuti iyo reer gobollada waqooyi dad ku nool waa walaalo, laakiin waxa uu kala soo laabtay aad aragteen in lagu qoray maxaa waxyaabaha ku qoran Facebooka ee ugu waaweyn in mataqaanaa dekada Saylac iyo Lughaye iyo Bulaxaar iyo waxaa laga hadlayo. Waxaasina maaha wax dee sharciga adduunyaduna ogol yahay, reer Awdalna ogolaanayan maaha. Reer Awdal hadday hurdaan, annaga waa soo jeednaa haddaan qurba joognahay. Dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal Statena waa soo jeedaa, waana arkaya waxaase wax u socdaan, il gaaraanu ku haynaa, waana la soconaa, si dhow baanu la soconaa waxa ka sacaya ka dhacaya iyo waxay kusoo heshiiyaanba, waana soo bandhigi doonaa dhawaan haddii Allah wadani ogolaado. Marka shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, war indhihiina fura, indhihiina fura. Waxaa horgaluhu idiin sheegaya waxba kama jiraan. Horgaluhu waa nin shaqaysanaya. Shalay buu lahaa Axmed Yaasiin dhagaxa ma dhigee waa ka dhabeeyaa waqtigii Siinaanyo. Maantana wuxuu leeyahay tiiteedii buu noo akhriyaya, ku leeyahay shalay Muusuu lahaa dhagaxa ma dhigee waa ka dhabeeyaa, maantana Cirru inuu leeyahay waaba wax walba isagaa kala tuurayaba oo dariiqaas ku xidhay Jabuuti iyo ilaa Kalabeer buu dhisayaa maanta inay leeyahay. Halkaasaan joognaa, waxba la dhisi maayo, waxaana inagu dhisanina inoo dhismi mayso, waxaana inagu qabsana inoo qabsoomi maayaan baa leeyahay. Shacabka reer Awdal meel kastoo joogtaan waxaa leeyahay indhiina fura, isdiyaariya. Waxa Cira soo qaadina waxba kama jiraan. Reer Awdal way arkayaan, waa la soconaa. Marka indhihiina furan reer Awdal, taasi waa taas. Ta kale waxaan leeyahay dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ayaa maalmaha u dambeeyey waxay ku joogeen boqosho wadamada Khaliijka, waxaana kala hadlayeen jaaliyadda ku nool dalalka Khaliijka, kula hadlayeen sidii gobolka Awdal dhibtan iyo tacadigan looga dhex saari lahaa ama looga saari lahaa. Jaaliyaddana talooyin fara badan bay soo jeediyeen, waana lasoo bandhigi doonaa talooyinkaasi haddii Allah wadali ogolaado. Ilaa hadda talooyinku wali waa socdaan. Dalka Kenya talooyin baa ka socda, meelo kale oo Geeska Afrika kamid talooyin badan baa laga soo qaadan doonaa. Howlo badan baa socda. Gobolkani waa xoroobi doonaa, waana laga xoreyn doonaa horgalahan iyo waxaan mataqan dhex fadhiya ee kule Xamar u hanjabaya. Xamar maxay haysataa dahaya? Xamar wax walba ay haysataa, degaankiina way maamultaa, laakiin reerkaan degaankoogii maamulan ee cid kale u maamushay, horgale wakiil uga yahay, reer Awdal baa jira. Marka aad baan u hambalyanaya madaxdii mas-uuliyiinta maamul goboleedka Awdal State meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Dhalinta reer Awdal baan sigaar ula hadlaya. Waxaan dhalinyaro waxaan leeyahay idinkaa wax qaban kara, idinkaa wax bedeli kara. Isbedelka dalka la raba in laga curto waa idinka hormuud ka noqonaya. Maanta waxaan dhegeystay wiil dhalinyaro ah oo guri dhisanayay oo la yidhi oo leh gurigii waxa laga qaaday wasaaradda maxaan ku dhahday maaliyadda ayaa ii timid, lacag baan bixiya, hal qol kasta waxa laygu yidhi $100 baad bixinta dhisanayso. Anigoo soo maray sharcigii iyo dastuur nidaamkii soo maray, dowladda hoose soo dhamaystay, waraaqii soo dhamaystay oo guriga aan dhisto fasax u haysta ayaa lacagta laga qaaday. Lacagta qasab baa lagaga qaaday uri, waxaana lagaga qaaday uri oo lacagtaa ku shubay account private oo dad gaar ay leeyihiin. Wax xataa ku dhacaya maamulka meesha ku jira maaha, cid gaara ayaa gacanta ku qabata lacagta dhaqaalaga gobolka Awdal. Cashuuraha gobolka Awdal laga qaado intooda badan waxaa ku takrifara dad shakhsiyaada oo maxaa Hargeysa ku nool, oo Burco ku nool, oo Berbera ku nool, oo Gabiley ku noolba ayaa si gaara ugu takrifara. Oo waxay Hargeysa ka dagaalantay tiri dhaqaalaha iyo cashuurta laga qaado, dhakhtarkaygana waxa na la-aan baa ayaa mataqaana iyo dawooyin la-aan baa ayaa loogu dhimanayaa, Xamarna baabuur baa lagaga wataa. Maanta inankaa yar wuxuu sheegay wax 10 jeer ka badan waxa Hargeysa ka duday ee mataqaana cadaalad darrada sheegan jirtay, 10 jeer wax ka badan in reer Awdal lagu hayo mataqaana. Laakiin reer Awdal ilaa hadda ay diiri laayihiin. Ma aqoontaa xidhay? Ma aqoontaa diirila? Ma furaha ku rogmila? Say waxu jiraan reer Awdalo? Waxaan leeyahay sidii waa sidee, siduu waa sidee baan leeyahay reer Awdalow. Miyaydaan wax dareemayn? Miyaydaan wax arkayn? Miyaydaan wax maqlayn? Miyaydaan dhagalahayn? War indhihiina fura oo dhegihiina fura oo afkiina fura. Sidii waa sidee? Maxaa dulliga idin baday? Maxaa demel idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meela joogtaanba. Intaasaan kusoo gabagabay maanta. Guriyo gobonnimaan leeyahay meela joogtaanba, guushuna way iman doontaa.
Ku xidhnow Galbeed TV haddii aad ka mid tahay, maxaan ku rahdaye, dhalinyarada reer Awdal iyo qof kasta oo danaynaya gobolka Awdal inuu waxaan ka baxo. Waxaad hayso tala iyo tusaale nagala soo xidhiidh Galbeed TV WhatsAppkiisa, fariinta noo soo dhig, waanu soo dayn doonaa ra'yigaaga, waan dhegeysanaynaa, waan soo gudbin doonaa haddii Allah wadalo. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin meela joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.